Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dadka dhammaantoodu waxay jecel yihiin xaqa iyo wanaagga. Saas daraaddeed waxaa mustaxiil ah inaad aragto qof ku faanaya inuu xaq darro ku taagan yahay ama uu qofkaasi yahay qof xaqa neceb ayaa iyo ama wanaagga neceb. Inaad aragto waa mustaxiil. Xaqu waa weyn yahay. Waxaad arkaysaa sidaasi la mida dadka xaqdarrada mar waliba ku taagan ee booska xaqdarrada jooga iyo baadilka, waxay isku masaxaan waxa loo yaqaano xaqa, waxayna raadsadaan dalool ay ka galaan, iyaga oo markaas samaynaya waxyaabo ay ku doonayaan dadka ay ku uga leexinayaan inay xaqdarro ku sugan yihiin oo ay dadka ugu sawirayaan inay xaqa ku taagan yihiin. Haddaba waxaa jira qofku marka uu galo salada baadilka ama xaqdarrada, marka uu galo, si uu salada xaqa u tago, inta u dhaxaysa waxa uu ku buuxiyaa waxyaabaha ugu xunxun oo loo yaqaano awoodda. Awood ayuu adeegsadaa si uu u gaaro ama saladaas inta u dhaxaysa labada saladood uu u gaaro ayaa waxa uu sameeyaa, waxa uu ku buuxiyaa awood. Haddaba boosaskaas ayaynu wax ka sheegaynaa, si waxyaabaha u dawada ahna waa aynu sheegaynaa, maadaama aynu nahnay dad aad iyo aad ugu baahan waxyaabahaas, waayo inaanu awoodda isku adeegsano aad iyo aad ay u fara badatay. Marka qolo ay istaagto xaqdarrada si ay u buuxiso, waxa ay ugu badan aanu ku buuxino waa awood. Qodobadaasi maxay yihiin? Kow, qofka annagu marka aynu arkayno, isku arkayno inaynu xaq aynu ku taagannahay ama dabcan aynu xaqba aynu ku taagannahay, waxa aynu waynu isku kalsoonnahay. Sidoo kale waxaynu raalli ku nahnay garsoorka iyo wadahadalka inaynu xaqayna aynu ku helno. Balse marka ay dadku xaqdarro ay ku taagan yihiin, taas ma ogola oo waa ay cararaan. Waxa ayna ay isku dayaan inay wax ku raadsadaan awood, inay wax ku raadsadaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ay dadku awoodda adeegsadaan waxaa weeyaan marka ay adiga iyo salada xaqa ay ku dhaxayso wax aad iyo aad u dheer, waxa ay dadku isku dayaan inay ku buuxiyaan awood. Hawadooda iyo xaqa markay ay kala fog yihiin oo ay mustaxiil tahay ayagoo qodobkaas hawadooda beentaha ku socda inay xaqa ku istaagaan, waxa ay adeegsadaan awood. Fircoonna mithaal weyn ayuu noogu yahay. Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun markay u yimaadeen, way isku kalsoonaayeen, si kalsooni leh ayay ula hadlayeen, balse isaga kibirkiisa iyo xaqdarradiisa meesha uu ku taagnaa wuu is ogaa. Barka wuxuu isku dayey inuu awood ku bixiyo xaqanna, awood ayuu ku bixiyey oo ugu dambeynna waa uu halaagsamay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan markaad aaminsan tahay adiga cid kaa hooseysa, cid kaa sarreysa awood ahaan inaysan jirin, waxaad isticmaalaysaa awoodda. Booskanna waa booska mufakiriintu ay ku tilmaamaan khayaanat alquwa ayay dhahaan. Awoodda ayaa qofkaas khiyaamaysa. Marka wax waliba inuu awood u adeegsado ayuu isku dayayaa. Saddexdaas qodob haddii aynu ka tallaabno, waxaa muhiim ah haddaba dadku markay awoodda adeegsanayaan, sidee ayay dadka uga dhaadhiciyaan in aysan xaqdarro aysan ku sugnayn iyagu? Waxay adeegsadaan wax khadiir ah oo la yiraahdo qumuud ayay isgeliyaan, boor ayay isku qasaan. Boorka siday isugu qasayaan? Waxay isticmaalayaan erayo boor uu ku jiro oo si haddii loo fiiriyo xaq aad u malaynayso ereygaas, laakiinse asagu uu ula jeedo in uu ku gaaro meeshiisii. Waa meeshuu Cali uu lahaa, khawaarijta uu ku lahaa, yacni kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Mathalan, tusaale ahaan oo kale, anaga waa iska sahlan tahay maanta qof hadduu uu xaq sheego in la yihahdo mathalan qofkaasi waa mathalan qaran dumis, waxyaabo lamida, yani erayo uu qofku dadka markaad fiiriso inay sax ku noqon karayaan, laakiinse isaga uu ula jeedo in uu ku meelmariyo awooddiisa uu ku meelmariyo. Haddii aanu intaas kasoo tagnana, haddaba maxaa u xal ah? Xal waxaa u ah awalan inaynu hufnaanta garsoorka aynu ku dadaalno, oo hufnaanta garsoorka haddii aynu ku dadaalno, iyada ayaa noo soo celin karaysa qof waliba oo madluum ahna difaaci karaysa. Waana meesha keliya lagu kala bixi karayo. Haddii dalku uu garsoor leeyahay, ummadda ama ay garsoor leedahay, waa meesha lagu kala bixi karayo, dadka madluumiinta ahna u ilaalinaysa. Labo, awood qaybsiga in lagu dadaalo sharciyadeeda, macnaha dadka awoodda inta ay xaq u leeyihiin inay adeegsadaan in la xadido. Taasna waxaa xadidi karaya dabcan xukuumadaha, waa shaqadoodii, iyo waxaa soo raacaya culimmada iyo dadka ama axsaabta siyaasiga kuwa la yihahdo, macnaha ummadaha iska leh awood iska leh. Qodobka saddexaad oo loo baahan yahay ayaguna inaynu wax ku cilaajino waxaa weeyaan inaynu shacabka barno wax la yihahdo thaqaafat alxuquuqiya, wax la yihahdo inay kala fahmaan waxay xaq ayagu u leeyihiin iyo waxa ayaga laga rabo oo xaq ahaan u saaran iyaga. Haddii aysa taasi dhacdo, dadka waxay fahmayaan qofkii ku.
Kusoo xadgudba wuxuusan xaq u lahayn oo awood u adeegsada in ay ka hortagaan oo ay istaajiyaan. Maalan sida shacabka Turkiga oo kale, yacni waxay gaareen boos laga dhaadhiciyey xaquuqda ay fahmi karayaan. Lidaalika inqilaab mar ku dhici rabay qaabkay isaga celiyeen oo isaga difaaceen markii dadi ay soo dhaafeen waynu wada arkaynin. Hadday taasi dhacdo, waxaa dhacaysa in shacabku ay hagaagaan, waddankana uu dhismo, bulshaduna ay dhismato. Midda kale oo la iska rabo waxaa weeyaan dabcan yacni ducaadu inay shacabka ay ka dhaadhiciyaan taqwada Ilaahay, taqwadaas oo suurto gelinaysa dadku inaysan wax aysan xaq u lahayn inay aadaan ay ka hor tagto. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen xalqadda waxaynu la leenahay, waxaynu uga maqsuudka aynu uga soconno oo ah inaynu fahamno dadka inay jirtaan, dadku inay xaqa wada jecel yihiin, laakiinse marka ay fajwa dhacdo, marka ay dhacdo masaafo ay dhacdo, uu qofkaasi xaqa ka fogaado, inuu ku buuxiyo wax la yidhaahdo awood iyo goobaha uu adeegsan karayo awoodda iyo qaabka loo cilaajinayo. Waxaan rajeynaya inaad ummadaha kalena sii gaarsiisaan, idinkuna aad ku dhaqantaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.